Tirada dadka laga helaya xanuunka COVID ee UK ayaa aada u korortay, waxaana haatan ay gaartay in 24 saac kasta laga helo in ka badan 60,000 oo qof, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay oo tiro intaas leeg laga helo. 830 qof oo tiro ka badan ayaa 28-dii cashe lasoo dhaafay ugu dhimatay xanuunka gudaha dalka Ingiriiska, waxaana sidoo kale weli socda dadaalka talaalsiinta dadka Ingiriiska, iyadoo haatan 1.3 milyan oo ruux la siiyey talaal, kuwaas oo u badan dadka da'da ah. Tirada hadda xanuunka laga helayo ayaa saa'id u badan marka la barbar dhigo xilligii hore xanuunka uu bilowga ahaa. Tirada ugu badan ee laga helayo ayaa horay u ahayd 7,000 maalintii, halka haatanna ay ka badan tahay maalintii 60,000 oo qof. Kororka tirada ayaa ka dhigaysa in 50-kii qof ee jooga UK mid ka mid ah uu qabo xanuunka, iyadoo kororka tirada xanuunka laga helayo uu bilowday tan iyo 29-kii Disembar ee sanadkii tegaya. Dowladda Ingiriiska ayaa cabsi xoog leh ka muujinaysa in tirada maalinkii xanuunka laga helayo ay gaartay 100,000 oo ruux ilaa Maaj 2021-ka, maadaama dadkoo dhan aan lala gaari karin baarista xanuunka. COVID-19 ayaa saameyn dhinac walba leh gaarsiiya adduunkao dhan, oo ay ku jiraan dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha leh, halka kuwo kalena ay weli ku jiraan xaalad adag oo dhinaca caafimaadka bulshada ah. Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.